Isbedelka cimilada saameyn ballaaran buu ku yeeshay wax soo saarka dalka, hadday ahaan lahayd marna roobab joogto ah oo fatahaado keenaya, marna roobabkii la filayay abaar baa imaanayso. Sidoo kale waxaa imaanayo cuduraan aqoonin baa nagu soo kordhay. Si loo yareeyo isbedelka cimilada, waxaa loo baahan yahay in beeraleyda la baro teknolojiyada casriga, aqoonta sida inay bartaan biyaha loo isticmaalo, drip irrigation, sidoo kale kaydinta biyaha. Waxaa kaloo loo baahan yahay in la sameeyo aqoon baaris, research, gobolada dalka lagu sameeyo si loo soo saaro variety leh adkaysi iyo wax soo saar fara badan. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay in la soo celiyo meteorologygii iyo waxa loo yaqaano early warning iyo hore digidii, sababtoo ah beeraleyda waxay la soconaysaa waxa soo socda. Forecasting baa loo sameynayaa si amnigooda, sababtoo ah markii forecasting loo sameeyo, hadduu roob badan soo socdo, si ay ugu guuraan webiga agtiisa. Waxaa la barayaa in sidii loo keydsado keydka cuntada iyo value chainka, dhammaan silsiladda value chainka. Dhammaantaas waxay qayb ka qaadanayaan adkaysiga isbeddelka cimilada. Waa mahadsantihiin.